Ibnu Aadam markuu ka taga adduunyadan oo u wareego, wax maalkiisii ah oo anfacahaya ma leh, wax ahala oo anfacahayana ma leh, ilaa ahalku inay ku anfacaan, duca ay u duceeyaan iyo sadaqa ay u bixiyaan u mooyaane. Maalka anfacahayaa waa wixii hormarsaday, wax kale anfici maya. Wax alla wixii gawaari ahaa, wixii daara ahaa, wixii asagu khaas ahaan ugu labisnaa dharkiisii ah oo gurigiisa khaaskaa wixii yaallay ah, ma raacayaan mana anfacahayaan, halkaas ugu go'aya. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaas ka horreeya qofka oo uu qaabilayo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan carruur iyo maal waxba aynan anfacahayn. Waxa Ilaahay uu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah, keli ah, sidii markii horeba keligaa lagu abuuray oo keli aad ahayd ayaa idinkoo keliya noo timaadeen. Wixii aan idin siinayna gadaal baa uga soo tagteen. Safar dheer ayaa la qaabilaya, sahayduna waa yarta, meeshuna meel laga dhammaanaya ma aha. Rixladaas dheer oo muhimka ah oo nebigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofku dhinto camalkiisu inuu go'ahayo ilaa saddex mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu. Sadaqa jaariye ah waa masaajiddaas, waa madaaristaas, waa ceelasha waqafka ah oo la qodahayo, waa waxyaalahaas caamka ah oo waqafka ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo qofku uu samaynayo, waa cilmi yuntafacu bihi, aqoon uu lahaa oo dadka uu baray oo lagu intifaacayo, waa walad saalix ah oo uu tarabiyeeyey oo uu ku didaalay oo u soo ducaynayo. Bacdu saalixiin baa waxaa lagu yidhi: dadku maxay geerida u nacayaan? Qof kasta dhimashada waa necbi. Dii la yidhi caaw waa dhimanaysaa ama berri baa dhimanaysaa, cunnada waa ka soomayaaba, cabsi baa soo food saaraysa. Markaasuu wuxuu waxaa loo nacayaa waxa weeye litacdiimika addunya, adduunyadaa weynaynaysaa oo kula weyn. Jacalta maalaka bayna caynayk, maalkaagii baa waxau taagan yahay indhahaaga hortooda. Markaasaa maalkaan diidaysaa inaad faaruqdid oo ka tagtid. Haddaad maalkan hormarin lahayd, waxaad jeclaan lahayd inaad ka daba tagtid. Oo qofku markuu maalka hormarsado hormarsado, wuxuu aaminayaa wax wanaagsan inay ka horreeyaan, noloshaanoo dhan buu iska nacahayaa, inuu horay u socdo ayuu jeclaanayaa. Laakiin markii uu maalkiisaa u celcelinahayo oo maalku hortiisa dhooban yahay, inuu faaruqo ayuu nacaya oo ka dhinto. Qofka caaqilka ah oo aan doqonka ahayn oo aan dabbaalka ahayn ee caaqilka ah waa qofka waxa weeyaan guriga muddo dheer uu degnaanaya camira, walowba ha ku camiro inuu soo gada gurigii oo mar dhow ka guurahayo adduunyada aha, haba ku camiro. Qofka guriga uu og yahay inuu muddo dheer oo dheer uu degnaanayo, qofka gurigaa maalgeliya oo camira oo juhdi ku bixiya, haada huwa alcaaqil. Waa gurigee? Guriga qabriga wey. Walow haba ku kallifto inuu gurigu mar dhow ka guurayo adduunyada ah, intuu iibiyo suuqa geeyo uu midkaa rasmiga ku camiraba ha gaartan. Walidaalika boqorkii la odhan jiray Boqor Khaalid oo Boqor Fahad ka horreeya Sacuudiga ayaa waxaa la yidhaha wuxuu soo booqday Callaamatu bnu Cuthaymiin, caalimkii culummada Sacuudiga ka mid ahaa, Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Markuu salaamay oo gurigiisa ugu yimid buu la yaabay guriga qaabdarradiisa iyo siduu gurigu burbur u yahay iyo siduu guriga uusan ugu qalmin ninkan caalimka ah oo culummada waaweyn ah iyo guriga uu degan yahay buu la yaabay, saysan munaasab iskugu ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan ku amrayaa xaafaddaas in laga dhiso guri weyn oo caalimnimadaada munaasab ku ah, dadka aad ku qaabishid, fadhi weyn leh, maktabaddu ay kugu taallo, guri weyna habaysan ah ayaan amrayaa in lagu dhiso. Markaasuu Calaamatu bnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: guri baa jira.
Hawshiisa hadda aan wadno oo waxa weeyaan shaqadiisa ee dhismihiisa aan ku jirno oo mar dhowna aan u guuri doonno, xaafad heblana aan ka dhisayna ayaa jira. Iska daa. Waa yahay buu yidhi, iska daa. Dadkii shiikha xertiisa ahaabaa waxay yidhaahdeen, yaa sheekh, xaafadda aan leedahay guri baan ka dhisaynaa oo hawshiisaa socoto oo gebagaba ah oo u guuri doonnaa aan leedahay, annaga guri aan leedahay kuma ogin. Muxuu yahay gurigaas? Markaasuu yidhi, xaafaddaasoo xaafadda maqbarada iyo qubuuruhu ku yaallaan ma aha. Guriga aan dhisaynaa waa camalkan hadda aan wadno ayaa halkaa guri nooga dhisahaya, asagaana u guuri doonnaa oo degi doonnaa, asagaana rasmi ah.